Mas-uuliyiinta ururada Wadajir iyo Samawade ayaa deeq lacaga ku wareejiyey ururka Midnimo Charity oo ka shaqeeya arrimaha samafalka, islamarkaana masaajid aad u casriya ka dhisaya deegaanka Bisad ee hoostaga degmada Daroor. Munaasabadii lacagtani lagula kala wareegayay ayaa ka qabsoontay magaalada Hargeysa, iyagoo mas-uuliyiinta xubnahani ay lacagta ku wareejiyeen gudoomiye ku-xigeenka ururka Midnimo Charity, Sheekh Xuseen Aadan Jaamac Halable. Waxaana madashani ugu horeyn baa hadlay xubnaha ka kala socday Wadajir iyo Samawade, kuwaasoo lacagta qadarka ah ka deegaan ahaan ku wareejinaya xubnaha ururka Midnimo.
Ilaahay baa mahadle iskugu keenay innagoo nabad qabna goobtan khayrka leh ee ah khayriga ah ee lagu kala wareejinaya lacagtan maalintan khayr kale ee lacagtan khayr kale la wareejinayo ee lagu wareejinayo guddida saddexda urur ee kala ah Samawade, Wadajir, lagu wareejinayo Midnimo ayaa Ilaahay baa mahadleh. Wakhtigaa aynu ku kulannay, wakhtigu waa salaadka casar. Waxaanu kula kala wareegnaa lacagtaa oo dhan $5,200 oo ku qaybay beesha ka soo jeeda Bisad, masaajidkii khayriga ahaa oo loo qaaday lacagtaa. Ilaahaasaa mahaddale, annagaa lacagtaan la kala wareegnay.
Allah ayna waafajiyey mar labaad inaynu khayrkan ka qayb qaadanno, innagoo u adeegayna ummaddeenna muslimiinta ee ugana wakiila gaar ahaan inteennani deegaanka, deegaamada oo dhan, gaar ahaan deegaanka Bisad oynu u wareejinayna maanta lacagtii deegaanka lagu qoray, lacagtaas oo dhan 5,200.
Kadib waxaa lacagtani ka aqbalay islamarkaana ka qaaday gudoomiye ku-xigeenka ururka Midnimo Charity, Xuseen Aadan Jaamac Sheekh Halable, kaasoo ka warbixiyey islamarkaana tiriyey qadarka lacagta.
Haddaanu nahay ururka Midnimo, waxa aanu ka guddoonnay lacagta labadaa urur ee kale ah Samawade iyo Wadajir, lacagtaasoo ay ku matelayaan deegaanka ay ka soo jeedaan ee Bisad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu uga baryaynaa labadaa urur ee hawshaa isu xilqaamay in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu barakeeyo oo uu ka dhigo laba urur oo ah qaar hana qaaday oo meel sare gaadhay ayaynu Ilaahay uga baryaynaa. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa haddaanu nahay ururka Midnimo in aanu dhisno masjidkii, masjidkaasoo noqon doona insha Allahu masaajidda magaalada ku yaalla mid la nooca oo ka duwan kuwa tuulooyinka laga dhiso insha Allahu. Sidaasaanu ballan qaadaynaa.
Ururadani waxay ka shaqeeyaan deegaankaas ama deegaanadaas tacliintiisa, madaariskiisa, waxbarashadiisa, waxyaabihiisa khayrgaa bay ka shaqeeyaan. Waa ururo samafal oo sida Midnimo Charity ay uga shaqeyso dhismayaasha madaariska, iyaguna waxay ka shaqeeyaan madaariska dhismahooga, sidoo kale maalgelinta macallimiinta, waxbaridooda, tacliintay ka shaqeeyaan. Ilahay waxaan uga baryayaa inuu ka aqbalo cidda ka shaqeysa iyo guddiyada.
Ururka Midnimo Charity ayaa ka shaqeeya horumarinta madaarista diiniga iyo masaajidada deegaanada miyiga, isagoo hore u soo yagleelay in ka badan 13 goobood oo ay ku jiraan madaaris aad u tiro badan iyo weliba masaajido. Masaajidkan ayaa noqonaya mid ka mid a masaajidada waaweyn ee casriga ah ee ururka Midnimo Charity ay ka dhisi doonto degmada Daroor. Wahiib Sariyaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, isla markaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.